Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa tababar ku saabsan habka casriga ah ee diiwaangelinta liisamada ganacsiga u furay ganacsatada dalka. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan muhiima la qaatay madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Gudoomiyaha degmada Werwid ee gobolka Buuhoodle ayaa furay qaybtii saddexaad ee gurmadka biyodhaamiska ah ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wararka dibadda waxaa u dooroon wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadoodu ay horumar ka samaynayaan howlgalkooda ay ka wadaan dalka Ukraine. Midooda Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay inuu ku biiray xubnaha golaha dalalka badda Baltiga si ay u joojiyaan xubinnimada Ruushka iyo Belaruus ee ku saabsan howlaha golahaasi. Intaasi dhegeystayaal waa qodobada u dooroon warkayaga duhurnimo. Markan iyo haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa tababar ku saabsan habka casriga ah ee diiwaangelinta liisamada ganacsiga u furay ganacsatada dalka. Agaasimaha waaxda liisamada ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Xamse Xaamid Guuleed iyo xogayaha rugta ganacsiga Somaliland Ibraahim Ismaaciil oo ugu horreyntii goobtaas ka hadlay ayaa sheegay in nidaam cusub oo ay ku shaqayn doonto wasaaraddu loo furayo dhammaanba ganacsatada wada shaqayntu kala dhexaysa wasaaraddaasi. Waxay xuseen in nidaamkan cusub uu keenayo in shaqadu ay fududaato, islamar ahaantaasna ay cid waliba heli karto goortii ay u baahato, iyagoo uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay nidaamkaasi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa tilmaamay in nidaamkan lagu tababarayo ganacsatada uu muhiimad weyn leeyahay, islamar ahaantaasna uu keenayo in shaqadii kuyuuga loo gelayay ay dadku ku helaan goobahooda, isagoo xusay in hirgelintiisu ay bilaabmi doonto dhowaan. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan muhiima la qaatay madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd in komishanka doorashooyinka qaranku ku soo bandhigo qorshaha iyo jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha oo la filayo dhowaan in dalka laga bilaabo. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa xisbiyada la wadaagay qorshaha diiwaangelinta iyo jadwalka shaqo. Xisbiyada ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyay qorshaha diiwaangelinta iyo shaqooyinka diyaargarowga ee komishanka doorashooyinka qaranku wado. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday isafgarad iyo in si wada jir ah looga wada shaqeeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha degmada Werwid ee gobolka Buuhoodle ayaa furay qaybtii saddexaad ee gurmadka biyodhaamiska ah ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Gudoomiyaha degmadaasi iyo guddida abaaraha ee heer degmo ayaa maanta daafuray wejigii saddexaad ee gurmadka abaaraha ee deegaanada hoostaga degmadaasi. Baayirka degmada Werwid Yuusuf Cawil Xiiri ayaa sheegay in deeq biya oo ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha heer qaran ay gaadhsiiyeen maanta 10 magaalo oo hoostaga degmada Werwid. Maayirka ayaa uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay sidii biyahaasi loo gaadhsiin lahaa dadka tabaalaysan ee abaarta waxyeelaysay, isagoo ugu baaqay bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi ee dibadda ku nool inay soo eegaan bulshadooda ay barakicisay abaartu ee u baahan taageerada. Qaar ka mida bulshadii la gaadhsiiyey deeqdaasi biyaha ahayd ayaa uga mahad celiyey guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer degmo biyaha ay soo gaadhsiiyeen, iyagoo tilmaamay in abaar ba'ani ay ka jirto dhulka, taasoo khatar ku haysa dadka iyo dunyada. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadoodu ay horumar ka samaynayaan howlgalkooda ay ka wadaan dalka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka Igor Konashenkov ayaa u sheegay saxafiyiinta in ciidamadoodu ay dib u bilaabeen inay ka sameeyaan horumar howlgalkooda gudaha Ukraine. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay maalintii 11aad, iyadoo dagaalku ka socdo magaalooyin dhowra oo ka mid ah dalkaasi. Dhinaca kale, Ukraine ayaa cambaaraysay diidimada qayaxan ee NATO iyo in la dhaqangeliyo aagga duulimaadada ka cagan, iyadoo dalka Ruushkuna uu ku dhawaaqay xabad joojin laba jihood oo ay dadka rayidka ahi ka baxaan, iyadoo dalka Maraykanka iyo xulafadiisuna ay sii wadaan taageerada militari ay siinayaan Kiyef. Wargeyska Maraykanka ee New York Times ayaa sheegay in iyadoo dagaaladu ay ka socdaan meelilo caasimadda Ukraine iyo Kiyef, ay Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku ay xoojiyeen dadaalka ay ku doonayaan in ciidamada Ukraine ay ku siiyaan hub si ay fursad ugu helaan inay jilbaha u dhigaan duulaanka Ruushku ku soo qaaday. Warkaasi Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kala socotaan. Midowga Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay inuu ku biiray xubnaha golaha dalalka badda Baltiga Si ay u joojiyaan xubinnimada Ruushka iyo Belaruus ee ku saabsan howlaha golaha. War qoraala oo ay daabacday waaxda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, laguna daabacay website-ka rasmiga ay leeyihiin, ayaa lagu sheegay in go-aankani uu qeyb ka yahay jawaabta Midowga Yurub iyo saaxiibada la fikirka ee duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo kulug lahaanshaha Belaruus ee weerarka Ruushka. Warku waxau intaas ku daray in joojinta Raashiya iyo Belaruus ay sii jiri doonto ilaa inta ay jirto wada shaqaynta ka dhaxaysa beesha caalamka, iyagoo tilmaamay inay waajib tahay in loo hoggaansamo sharciyadda iyo mabaadi'da asaasiga ah ee uu ku dhisan yahay caalamku. Dalka Kanada ayaa kula teliyey muwaadiniintiisa inaanay u safrin dalka Ruushka, iyadoo dowladdu ugu baaqday dadka Kanadiyaanka ah ee ku sugan gudaha Ruushka inay ka baxaan dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kanada ayaa dadkeeda ku sugan dalka Ruushka ugu baaqday inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalkaasi sababo amni oo la xidhiidha dagaalka Ukraine iyo Ruushka awgeed. Waxay wasaaraddu intaas ku dartay dadka ku sugan gudaha waddanka Ruushku inay ka baxaan dalkaasi inta la helayo diyaaradaha ee suurtagalka tahay, siday ku sheegtay wasaaraddu bayaan ay soo saartay. Ambasador Angelina Jolie, oo ah safiirka hay-adda Qaramada Midoobey ee UNHCR, ayaa ku baaqday in si siman loola dhaqmo dhammaanba qaxoontiga iyo barakacyaasha adduunka oo dhan. Jolie ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Instagram waxay ku sheegtay in 1 milyan oo qaxoontiya ay hadda ka qaxeen Ukraine oo dagaal ka socdo. Waxaanay sheegtay in ka hor intii aanay qaxoontiga Ukraine aanay soo tallaabin ay hore u jireen 82 milyan oo qof oo lagu khasbay inay guryahooda ka cararaan caalamka oo dhan. Ambasador Julia waxay intaas ku dartay in tiradaasi ay ka mid yihiin in ka badan 6 milyan oo qaxoonti Suuriyaan ah, oo ah tirada ugu badan ee qaxoontiga adduunka, iyadoo ay dheer yihiin in ka badan 1 milyan oo qaxoonti Rohingya oo iyagana laga soo qixiyey dalkooda Myanmar. Ambasador Julia ayaa ku baaqday in dhammaanba qaxoontiga iyo barakacyaasha si siman wax lagu qabto, islamar ahaantaasna xuquuqdooda la simo. Warkii dunida waa kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaartan dhegeysanaysa, waa naga intaasi duhurnimadan maanta ah.